Waad mahadsan tahay, mudan Axmed Yaasiin. Su-aal baa ina hor taalla markii halkan aan ka arkayo dhammaystiran, laakiin markii shaashadda lasoo taaro kala qaybsamayso. Wuxuu leeyahay Bashiir Cabdullaahi, su-aashaan ku weydiinaya halgama Axmed Yaasiin waxay tahay sababta, waxaan u fahmay sababta xafiisyada ururka ay ku leeyihiin tuulooyinka iyo degmooyinka ee lagu dhibaataynayo sidii maanta dhacday xubnaha meesha ka shaqaynaya, sababtay ururka uga hadli laayihiin maxay tahay? Shacabkase maxay ku qancin doonaan? Adi aragtidaada.
Aniga aragtideeda horta 3 wiig ka hor ayaan arrintaneeto dagaalkan aan dhehaynay. Waxyaabahan aniga aan ugu xanaaqsanay wey. Dad baa waxay dhaheen, mataqaanaa, oo anagu dagaal ma iclaaminayno, cadowgeenna iyo cadow kale waa kala naqaanaa ayay dhahayeen. Useless baa aniga dhahay arrintaaseeto. Ninka ka baxaya heshiiskii aan soo dhex maray, ninka ciidamadii deegaanka joogay ee mataqaana ONLFta ahaa kala diray oo wax walba sameeyey, ninka dhahaya gaadiidkii aan ku heshiinay in la isticmaalo dhahaya gaadiidkaaseeto ma idin siinin, ninka dhahaya guryaha ka baxaan, ninka dhahaya calan lama taagi karo, ninka dhahaya mataqaanaa meelaha shiro ku samaystaan mar walba waan idinka xanibayna, ninka dilaya ciyaalkii mataqaanaa xabadda amiin xabadda kusoo dhintay hadda raba nabad inay wax ku jejiyaan garaacaya, ma ninkaasaa kuwaasaa dagaal ku waarsan yihiin? Aniga khaasatan haddaad i weydiisid, halkaasay cara i maraysaa. Carada i maraysana waxa weeye xadgudub tira aanan joogsanaynin baa ku socda magaalooyinka yaryar, mana ka aamusayno. Haddii jabhaddu ka aamustana annakaanan ka aamusaynin, iyakaana qabsanaynaa. Annaka waxbaa isku kaayo mashquulinina, shaqo badan baa taala. Tiro koobka ka hadla, biyo la'aanta ka hadla, caafimaadka ka hadla, dadka dhibka haysta ka hadla ee la xirxirayo, la dilayo, calanka la dejinayo ka hadla degmooyinka. Qolyahan golaha dhexe ee meesha fadhiya, mar alla markii calan la dejiyo waa inay inta baabuurka qaataan ay tagaan meesha calanka laga dejiyey ee la xisaabtamaan kasaa sameynaya. Ka kaleetana waa inu la ma aha baryo ma jirta meeshan. Waktigii la cabsanayay wuu dhammaaday, waktigii la isku hanjabayay wuu dhammaaday, waktigii beenta la isku mashquulinayay wuu dhammaaday. War ama waxa weeye waddankan si nabadaan ku wada joogaynaa ama dhuuntaan isku gelaynaa, laakiin qof xabad qaadanaya ma jirto. Xubnaha golaha sare ee jabhadda ah, xubnaha golaha dhexe ee jabhadda ah, shaqadiinnu waxa weeye in ay taageertaan JWXO iyo hoggaankeeda. Shaqadiinnu waxa weeye xubin kasta oo JWXO ah waa inaad u hadashaan. Shaqadiinnu waxa weeye qof kasta oo deegaanka dhibaya oo dadka wax u samaynaya waa inaad ka hadashaan. Ma aha inaad annakii aan isku soo dhex mashquulisaan oo annagii isku kaa soo jeedisaan markii dadkii kaleeto dhan annaga shaqa naga dhiganayaan. Tirakoobkan waa ka go'aamin doona imise xubnood oo ONLF ayaa ka soo baxaysa deegaanka, deegaanada qaarkiis iyo meel kasta, imise kursi baa lagu lahaanaya, dhaqaalaha dadka helayaan waa intee. Indhahaan iska qabanaynaa miya oo aan ma arkeynaba waxa meesha ka socda? Xafiisyada la xirxiraya saa loo sameynaya ma arkeyna miya? Aniga kuwan kaleeto waan aqaana si loola dhiilgaray iyo dowladda federaalka iyo waxa kaleeto, laakiin xubnaheenna waa in ay soo jeestaan oo waktigii runta laisku sheegay u noqoto. Shaqadana hortaale waxa weeye dagaal xun baa jabhadda ku socda. Dagaalkaas jabhadda iyo golaheeda dhexe iyo golaheeda fulinta ah may difaacayaan mise ma difaacayaan? Haddaydan difaacaynin meesha waa inaad isaga leexataan.
Waad ku mahadsanta, Axmed Yaasiin, si aad u kala garaysay su-aashaas. Waa guntii iyo gabagabadii baan ku jirnaa. Su-aal baa haddayna hortaala uuna weydiinaya muwaadin magaciisa ugu qoran yahay Yaasiin Maxamed. Wuxuu leeyahay: su-aal baan idin weydiinayaa Professor Axmed Yaasiin, ninkii duqa magaalada Wardheer ahaa xilkiisa wuxuu ku waayey dad ONLF baa sharci siisay, miyayna mustawaqyada xubnaha ONLF u lahayn xaq deegaanka? Xilkiisiibuu ku waayey buu kuleeyahay looga qaaday.
Horta inuu xilkiisa ku waayo kama warhayo, laakiin waxa meesha yaalla oo run ah oo dhib ah in dadkii mustawaqaha loo diidan yahay oo lagu dhibayo oo dhib xun uu ka jiro. Mustawaqahaas dadka loo diidan yahayna waa in sida ugu dhaqsaha badan loo challenge garayo. Magaalooyinka iyo degmooyinka dadka jooga yaynan intay u tagaan Aynan ku odhanin waxaan u baahannahay mustawaqa in loo sameeyo. Waa inay jabhadda xafiisyadooda intay warqad qoraan ay dhahaan in mustawaqaha, processka mustawaqaha loo sameynayo, loo siinayo waa sidee, iyadoo warqadaas haystaan, jawaabta haystaan, ay sharciga la tagaan. Haddii loo diido, xubdadka loo diido ama lagu dhibo, waa in la dabagalo oo ilaa heer maxkamadeed la gaarsiiyo. Haddii uu ku waayey ninkaas shaqadiisa, waa arrin fool xun. Waxayna u eg tahay qof shaqadiisa qabsanaya oo dadkii deegaanka u adeegayay. Waad mahadsan tahay.